Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo dunida ee shabakada wararka caalamiga Arabsiyo News. Qodobada wararkeena amintani ugu weyna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo daahfurtay qorshe cusub oo roob dadsamee ah loogu sameynayo dalkaasi si beeraleyda dalkaasi ay wax soo saarkooda looga caawiyo. Golaha wakiilada Somaliland oo maanta soo saaray kadib dood ay ka yeesheen xeerka liisamada asxaabta iyo ururada siyaasadda ee Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo furay shir hordhaca ah oo lagaga arrinsanayo sidii xal waara looga gaadhi lahaa dhammaystirka arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka carkiran ee dhanka maamul goboleedyada. 7 qof ayaa u geeriyooday kadib markii ay qaateen tallaalka ka hortagga caabuqa COVID-19 waddanka UK. Waddanka Maraykankana weerar ka dhacay aqalka cad ee Koongareeska Maraykanka oo lagu dhintay. Sidoo kale daawadayaal, waxaad wararkeena ku maqli doontaan warbixinaynu ku eegi doono maxay ay Somaliland uga dhigan tahay joogitaanka iyo sii kobaca ee dowladda Imaaraadka Carabtu qorshayaasha horumarineed ee ka wado Somaliland. Kuwaasi waa qodobada wararkeena haatan ugu waaweyn. Iminkii haatana u diyaar garooba kuwaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan.
Kusoo dhawaada Borderi Mills, waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Warkii oo fidsan. Ismail Ramani oo ah diblomaasi falaqeeya siyaasadda xidhiidhka caalamiga, islamarkaasina shahaado sare oo PhD ka wata jaamacadda Oxford, ayaa falanqeyn ku sameeyey xidhiidhka sii kordhaya ee Somaliland iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Diblomaasigan ayaa maqaal dheer oo ka qoray wargeyska Business Week waxa uu isweydiiyey su-aasha maxay Somaliland uga dhigan tahay joogitaanka sii kobcaya ee Imaaraadku ka wado Somaliland. Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu ka warramay xidhiidhka ay Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu iyo mashaariicda horumarneed ee shirkadda Imaaraadka Carabta ee laga leeyahay DP World ka wado dekedda magaalada Berbera ee Somaliland, taasoo ay ku maalgelinayso adduun lacageed oo ka badan 400 milyan oo dollarka Maraykanka iyo mashaariic kale oo ka farcamay mashruuca dekedda Berbera, kuwaas oo Imaaraadku ka wadaan Somaliland, sida waddada Berbera Corridor oo Imaaraadku ay ka bixinayaan lacagta ku baxaysa, iyagoona iska kaashanayaan dowladaha Itoobiya iyo Somaliland. Gacanta ugu weyn ay leedahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu. Rameyne waxa uu si gaar ah diiradda u saaray safiirka dowladda Imaaraadka ee 17-kii bishii hore ee Maarij usoo magacowday Somaliland, kaasi oo magaciisu yahay Cabdulla Moxamed Al Naqbi. Waxaanuu sheegay safiirka ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee Somaliland usoo magacowday ee Cabdulla Moxamed Al Naqbi uu yahay wakiilka xafiiska ganacsi ee Imaaraadka Somaliland. Waxaana uu sheegay in magacaabistiisa ay ka cadhaysiisay Soomaaliya, islamarkaasina ay u aragtay wakiilka Imaaraadka ay ugu tala gashay inuu wiiqo midnimada dhuleed iyo wixii laysku odhan jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya, laakiin Somaliland u aragta tallaabo muujinaysa walaaltinimada ka dhexaysa Somaliland iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Ayaa waxa uu sheegay diblomaasiganii inay sii xoojinayso markaasina buuxinayso xidhiidhka soo jireenka ee ka dhexeeya labadani dal. Ismail Rimeni oo soo xiganaya warbaahinta gudaha Somaliland ayaa sheegay in shacabka Somaliland ay rajo wanaagsan u arkeen safiirka xafiiska ganacsiga ee Imaaraadka Carabta usoo magacaabeen Somaliland, qeyb weyn uu ka yahay guuleyska dabajooga oo uu xusay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka gaadhay.
Dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland ku tallaabsanaysay. Waxaanu diblomaasigan xusay in labadii sannadood ee ugu dambeeyey Somaliland dhanka siyaasadda arrimaha dibadda tallaabo muhiima ay ka qaaday. Saddexda xisbi qaran, Kulmiye, Waddan iyo UCID, marka uu dhammaado wakhtiga ay liisamada xisbinimo haystaan looma kordhin doono mana ogolaan doono doorashooyinka madaxtooyada iyo wakiilada iyo deegaanka inay ka qayb galaan saddexdaasi xisbi. Waa wareegto ka soo baxday dood maanta ay yeesheen mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina lagu falanqeynayay doodna ay ka yeesheen xeerka liisamada ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka. Xisbiyadu wakhtigooda dhammaaday waxay gelayaan doorasho, taasoo ah ururo siyaasadeed oo la diiwaan geliyo laguna soo dooranayo xildhibaanada haatan tartamaya. Lifaaqani oo wax ka beddelka xeerka maanta ee mudanayaasha laga horjeediyey ayaa berri doodiisu loo ballamay, iyadoona dhaca dooda uu ka hor akhriyey.
Ciddii u hadli lahayd ha jeediso warbixinta.
Wax ka beddelka iyo xeerka labadaba waa laydi siinayaa, waa lagu khasban yahay xogaynta idi siinaysa. Wixii aanu taabannayna way isku hoos qoran yihiin, waad isla eegi doontaan. Markaa waxba ya inaga xumaan. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Xubnaha golaha, marti sharafta iyo saxaafadda, shirguddoonka sharafta leh, mudanayaal, waxaa naloo dhiibay annagoo ah xubnaha xaggan ku saxiixan. Annagoo ah xubnaha halkan ku saxeexan oo ah xubnaha golaha wakiilada oo lix xubnooda iyo garyaqaanada golaha oo laba ah, waxaa naloo xil saaray wax ka beddelka iyo kaabista xeer lambar 14, xeerkii la yidhaahdo diiwaangelinta ururada iyo axsaabta, isaga oo iyadoo la eegayo muhiimadda uu leeyahay xeerkaasi iyo duruufaheenna maanta jira si laysu waafajiyo. Waxaad ka warhaysaan marka la qabanayo ururada doorashadooda waxaa lagu beegi jiray oo ay la socotay golayaasha deegaanka. Ururku wuxuu ku soo bixi jiray xubnaha golaha deegaanka ee uu magacaabo codadkooda. Waxaynu ka warhaynaa doorashadii golaha deegaanku inay inoo muddaysan tahay hadda 31-ka Mey. Maadaama 31-ka Mey ay inoo muddaysan tahayna, xisbiyadii muddadii sharciga ahayd ee ay liisanka xisbinimada haysteenna ay nagaga eg tahay 2022-ka. Si aynu taa u daboollo, mabaadi'da waaweyn ee meeshan taallaa waa laba qodob oo aad hoosta ka xariiqaysaan. Mabda'a koowaad waxa weeye in xisbiye ururada iyo xisbiyada mar dambe aanay ku soo bixi doonin, mar dambe inaanay ku soo bixi doonin doorashada golayaasha deegaanka, ee ay tahay doorasho toosa oo la kala dooranayo axsaabta iyo ururada jira ee la diiwaangeliyo, si sharciga loo diiwaangeliyo. Macnaha waxa weeye waa mabda' isbedelay oo markii hore wuxuu ahaa waxaa lagu diiwaangelinayey, waxaa lagu soo baxayey doorashada golayaasha deegaanka. Golayaasha deegaanka sida xeerku tilmaamay cidda ku soo baxda ayaa xisbi noqonaysay. Hadda waxa weeyaan doorasho toosa oo xisbigu mabaadi'diisa iyo afkaartiisa iyo ashkhaastiisa uu ka iibinayo isagu babliga waxa weeyaan ayay noqonaysaa in lagu soo baxo. Ta kale, xisbiga dhisnaa ee horey u sii jiray ee fursadda 10-ka sannadooda la siiyey, waxa weeyaan waxaa waajib ah 10kii sannadoodba mar inuu eego afkaarta iyo waxqabadkiisa bulshada wixii uu gashaday iyo sida looga raalli yahay. Macnaha waxa weeyaan bulshadu ama waa inay aqbashaa afkaartiisa ama waa inay diiddaa. Mabda'a kale ee isagana meesha ku jiraa wuxuu yahay doorashooyinka inagu soo socda marka laga tago golaha deegaanka iyo golaha wakiilada oo dhacaya May, doorasho kasta oo ama gole ama madaxtooyo waxaa qaban kara oo keliya loo qabanayaa xisbiye haysta muddadii sharciga ahayd oo ah 10 sannadood. Iyadoo oo ay dhacday muddadiisii 10-ka sannadood ahayd, doorasho madaxtooyena ma geli karo, doorasho golayaal lama geli karo.
Sidaa daraaddeed mar walba waa inuu haystaa muddadii 10-ka sannadood ahayd liisankii la siiyey oo sharci ah waa inuu haystaa. Labadaa madbe waaweyn sidaasay labadaa principle isu bedeleen. Waxyaabaha aanu taataabannay ee xeerka ka mid ah waad arki doontaan. Waxyaabana waxa weeyaan waa la faahfaahiyey oo sida guddidu ay ku imanayso, muddada guddida ee xilhaynta, qodob wada tilmaamayey waxaanu ka dhignay farqaduu ahaa markii hore qodob baanu ka dhignay. Wuxuu ahaa markii hore qodobka saddexaad buu ahaa. Qodobkaas saddexaad farqadihiisa afraad, shanaad, lixaad, toddobaad iyo 10aad waxaanu ka dhignay qodobo sidooda ah. Dabadeedna waxaa ka soo baxaya muddada xilhaynta, waxaa ka soo baxaya magacaabista iyo habka loo magacaabayo oo cusub. Waxaanu ka dhignay nidaamkan magacaabista ee la xidhiidha xubnaha guddida waxay ku imanayaan laba xubnood oo madaxweynuhu soo xulayo, laba xubnood ay soo xulayaan shirguddoonka golaha wakiilada, laba xubnood waxaa soo xulaya ururada bulshada oo midkood haween yahay, iyo hal xubin oo ururada qareennada ka imanaya, ururka qareennada ka imanaya. Sidaas ayaanu u soo jeedinay inay ku yimaadaan. Nidaamka loo ansixinayo, habka ay marayaan, waxaasoo dhan wuxuu noqonayaa kii hore. Marka ay bannaanaato xubintuna iyadana qodob kale ayaanu ka dhignay oo aanu faahfaahinay. Dhaarta la xidhiidha xubnahan waxaanu ka dhignay dhaar waafaqsan ta guddida doorashada. Waxay la dabeecad yihiin oo la mid yihiin guddida doorashada ee qaranka. Sidaa daraaddeed maadaama ay yihiin iyaguna marna guddi garsoor ay yihiin, marna guddi maamul yihiin, waa inay maraan dhaartaa ku xusan waxaa la yidhaahdo xeerka doorashooyinka ee guddida doorashooyinka. Mudanayaal, qodobada la xidhiidha ruqsadda waanu faahfaahinay. Muddada ruqsadda xisbiyada, muddada ruqsadda ee xisbiyada qaranku waxay noqonaysaa 10 sannadood oo taariikhda ruqsadda la siiyey ka bilaabmaysa. Ruqsadda ogolaanshaha xisbi urur wuxuu ku heli karaa ka qaybgalka doorasho toosa oo loo qabtay ururada iyo axsaabta, islamarkaana si rasmi ah uga mid noqday saddex xisbiya qaran. Xisbiyada ay dhammaatay muddada ruqsadda la siiyey ma geli karaan doorashada madaxtooyada, wakiilada iyo deegaanka. Waxaanay ahaanayaan xisbiyo ku meel gaara ilaa inta laga qabanayo doorasho toos ah oo ay ku soo baxayaan xisbiyo qaran. Qodobkaas waxaan u malaynayaa inuu cad yahay oo ilaa iyo la qabto iyo ururada la qabto aanay suurogelayn doorasho kale in loo gudbo. Waxa weeyaan waa dabar ku xidhan doorasho kasta oo ah waxa la yidhaahdo la qabanayo waa inuu jiraa xisbi haysta. Diiwaangelinta canshuurta iyo waxaasi waxaa laga bedelay, iyadana waa la kordhiyey, waa laba jibaaray, oo waxa weeyaan si ay u yaraato waxaa la yidhaahdo ururada faraha badan ee aan macnaha lahayn ee dad dee uun iska diiwaan gashada. Waxa weeyaan waa in dhaqaalo lagu xidhaa, la cusleeyaa. Sidaa daraaddeedna ciddii iska bixinaysa contributionkeeda iyo nidaamkeeda leh waxa weeyaan 300 milyan baa laga dhigay. Iyaduna waxay noqonaysaa waa dabar dabarrada adag ka mida ee aanu ku xidhnay. Mudanayaal, waxaanu samaynaynaa insha Allah wixii wax ka beddel ah ee xeerkan ku tilmaaman waxaa yaallaa hortiinna, xeerkiina waa laydiin dhiibayaa, waad isla eegaysaan. Waxyaabaha yaryar ee kooban ee la beddelay waxaa ka mid ah nidaamka lagu waayi karo xubinnimada, oo waxaa dhacda haddeer aad aragtaan ururadu, xisbiyadu inay noqdeen meel qofkii la doono laga saari karo. Qof kaadara oo xisbigu leeyahay oo intuu doono joogay oo xaq ku leh oo wax dembiya aan la gelin in la yidhaahdo hal qof yidhaahdo waan kaa saaray.
Iyaduna waxaad eegi doontaan nidaamka loo marayo ilaa maxkamadda sare. Waa inay gaadhaa ay noqdaa go'aan ilaa maxkamadda sare uu qofku ku qanco oo aan laga saari karayn oo aan la odhanin iskaga baxuun. Waa inay jiraan nidaamkaa iyo jaranjaradaa aanu dhignay ee dheer. Waa inuu maraa guddi fulineed, waa inuu maraa golo dhexe, waa inuu maraa hadduu ku qanci waayo maxkamadda uu tagaa, waxaa la yidhahda waa inuu tagaa waxaa la yidhaahdo guddida ururada. Intaasoo dhan marka uu maro, dee haddii ku caddaato dembi uu kaga bixi karana, waxa weeyaan ahlan wasahlan. Haddii kalena waxa weeyaan waa in aanay dee qof laiska eriyin oo la odhanin adigu iskaga bax. Nidaamka kale ee uu xambaarsan yahay waxaa ka mid ah, waxaa jirta axsaabtu waxay samaystaan qaab dhismeed iyagu ay doonaan oo aan waafaqsanayn xeerkan. Qaab dhismeed kasta oo xisbigu yeesho waa inuu noqdaa miduu xeerkani oggolaaday oo ah guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghayn. Sidaa daraaddeed baa waxaa loo yaqaanaa oo xeerku uu ku fasirayaa hoggaanka waxa weeyaan waa hoggaanka sare ee matalan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno iyo xoghaye. Sidaa daraaddeed wixii intaa ka baxsan waa wax aan waafaqaynin xeerkan oo aan la odhanaynin waxa weeyaan wuxuu waafaqsan yahay xeerkan. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa in la ansixiyo nidaamka ganaaxyadana, isagana waanu habaynay. Saas aawadeed waxaanu soo jeedinaynaa in la ansixiyo. Soo jeedintan wixii su'aalo la'aan hadday jiraan, ahlan wasahlan. Waay. Waay.
Guddoomiye, kuna waxa weeye waa xeer aad iyo aad muhiim u ah. Waxaanu soo jeedinaynaa in sidaa guddidu u soo habaysay ee wanaagsan inaynu ku ansixinno ayaanu qabnaa.
Xeerka waa loo codaynayaa, waana la soo akhriyayaa. Lifaaq iyo xeerkii baa laydin siinayaa. Lifaaq Xuseen, lifaaq iyo xeerkii baa laydin siinayaa. Fadhigu waa inoo xidhan yahay, waa inoo berito.
Madaxweynaha haatan muddaxileedkiisu dhammaaday ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa furay shir hordhaca oo ah shirka golaha wadatashiga qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka. Shirkani oo maanta ka furmay xarunta Villa Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ka ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilsihayaha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkani oo lagu dhammaystirayey wadaxaajoodyadii arrimaha doorashooyinka iyo qodobadii ka soo baxay shirkii guddiga farsamo ee Baydhabo ayaa sidoo kale waxa uu shirkani daba socday shirkii beesha caalamka ee ay soo dhoweysay ee qabsoomidda shirka ay la yeesheen madaxda maamul goboleedyada. Waxaana ay beesha caalamku soo dhoweysay qabsoomidda shirkani, waxayna hogaamiyeyaasha Soomaaliya ku booriyeen inay aragti isku mid ah ka yeeshaan sidii looga gudbi lahaa caqabadaha hortaagan doorashada. Waa markii ugu horreysay ee shirka foolka fool ah ay isugu hor yimaadaan dhammaanba madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda haatan xilkuu ka dhammaaday ee Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey shirkii Dhuusamareeb. Qabsoomidda shirkani ayaa imanaya xilli waanwaan ay ka garowday islamarkaasina ay ka ahayd beesha caalamku qeyb muhiima.
Xukuumadda dowladda federaalka Itoobiya ee hormuudka ka yahay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa daahfurtay qorshe cusub oo roob dadsameeye ah loogu sameynayo dalkaasi si beeraleyda waddankaasi wax soo saarka looga caawiyo kadib markii ay maayado danaba lagu buufinayo daruuraha. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Doctor Abiy Axmed ayaa furay qorshahani, taasi oo Imaaraadka Carabtu horey u sameeyeen. Qorshahani oo ah mid ku cusub Geeska Afrika iyo qaaradda Afrika ayaa waxaa markii ugu horreysay laga abuuray waddanka Itoobiya, iyadoona maanta si rasmiya xadhigga uga jaray Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, oo haatan xukuumaddiisu ay hirgelisay qorshahani dadsameega ah ee roobka lagaga curinayo daruurahaasi loogu buufiyo beeraleyda waddankaasi. Itoobiya ayaa markii ugu horreysay daahfurtay qorshahani roobkani dadsameega ah ee lagu sameynaya waddankaasi si beeraleyda waddankaasi wax soo saarka looga caawiyo kadib marka maaydo danab ah lagu buufiyo daruuraha. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa horey u sameysay qorshahani, iyagoona ay ku guuleysteen in beeraleyda waddankaasi ay kaga haqabeelaan dhanka wax soo saarka beeraha. Tallaabadani ayaa iyaduna Itoobiya ay qaaday, iyadoona muddo 2 sana ah ay qorshahani dowladda Itoobiya ku jirtay sameyntiisa iyo sidoo kale hirgelintiisa. Ugu dambeyn ay ku guuleysatay, iyadoona maanta xadhigga laga jaray islamarkaasina la daafuray qorshahani cusub ee roobkani dadsameega ee lagu sameynayo in dalkaasi beeraleyda ku dhaqani wax soo saarkooda lagu caawiyo si ay u helaan roob kaafiya dalagyada ka soo baxa waddanka Itoobiya. Waddanka Britain 7 qof ayaa u geeriyooday kadib markii ay qaateen tallaalka Oxford AstraZeneca, halkaas 30 qof oo kalena ay kasii daraysa xaaladooda caafimaad kadib markii tallaalkani ay qaateen waddanka Ingiriiska. Sarkaal caafimaad ayaa sheegay in tallaalkani kadib qof walba uu bilaabayo inuu ka soo cawdo dhiig xinjirow awgeed. Bishii Maarso ee bishani dhaaftay, qaar ka mid ah wadamada Yurubta ayaa mamnuucay isticmaalka tallaalka Oxford AstraZeneca, dadkuna waxa ay ka baqeen isticmaalka tallaalka inuu sababi doono xinjirow dhanka dhiigga. Si kastaba haatee, ururka caafimaadka adduunka ee WHO ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay inaysan jirin wax macno ah oo lagu mamnuuco tallaalka Oxford. Afhayeenka hay-adda WHO ee caafimaadka Margaret Harris ayaa tiri waa inaan sii wadnaa isticmaalka tallaalka si looga hortago xaaladaha tan sii kordhaya ee caabuqa COVID-19. Ma jirto sabab aan loo isticmaalin amaba loo hor istaago. Wakaaladda dowladaha Yurub ee EM ayaa mar kale sheegtay Arbacadii inay rumaysan tahay in tallaalku badbaado yahay, islamarkaana khubaradu aysan helin sababo gaar ah oo khatar ku ah bulshada iyo shacabka iyo dadka jinsiyadda. Weerar ka dhacay agagaarka aqalka baarlamaanka Mareykanka ee Koongareeska ayaa waxaa ku dhintay hal askari, halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Gaadhi ayaa ku dhacay xayndaabka amniga ka hor inta uusan darawalku torrey la soo aadin dhankii ay ka xigeen askarta ilaalada u ah wadanka Mareykanka, askarta ilaalada u ah Aqalka Koongareeska wadanka Mareykanka, sida ay boolisku wariyeen. Booliska ayaa goobjoogayaal ahaa, waxaana ay ku fureen rasaas, halkaasi ay ku toogteen ninkii lagu tuhunsanaa inuu weerarkani geystay ee gaadhigani xayndaabka galay ka soo degay. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen weerarkani uu dhacay 3 bilood uun kadib rabshadii dadka badani ku dhinteen ee ka dhacay Capitol Congress bishii January ee sanadkan 2021, balse uusan ahayn mid la xidhiidha argagixiso weerarkaasi. Hase yeeshee, weerarkani naftihuurahani soo weeraray Aqalka Koongareeska oo xilligaasi ay ka socotay dood ay wadeen xildhibaanadu ayaa waxa ay sheegeen in ninkani gaadhigiisu uu si xawliya usoo galay waddada, islamarkaasina uu ku dhuftay derbiga xayndaabka amni u ah Aqalka Koongareeska, islamarkaasina ninkani oo sita toorey uu kasoo degay gaadhiga, isagoona uu soo aaday dhanka ay xigeen ciidamada boolisku ee ilaalada u ah Aqalka Koongareeska, halkaasi oo ciidamadu kadib iska caabin badan oo ay sameeyeen markii dambe ku toogteen.